Waxba iskuma darsanayno. Wax kasta anigaa samaynayana dee meeshaada joog, meesheedaan joogaya, ceeb miya?
May.
Kama gardaraade.
May.
Marka Soomaali dhalanteeda abti ku nooshahay, ma rabto in xaqiiqda iyo runta lagu noolaado, ma doonayaan. Waa dad dadka madaxda u sheegtaa waa dad waalan, kuwa ay madaxda u sheeganayaana waa dad wareersan. Isku gey, maxaa meesha kasoo baxaya?
Dee waa gebigeena waa planix baa kasoo baxaya.
Ha, waa weligeed ha wareegto, ha wareegto, giraantidii la sheegayo wey, ha wareegto.
Qaawanaan baa abti lagu ordaya, markaasuu kuleeyahay maryaan sitaa.
Ha, yani-
Hadda waa nin qaawan aad leedahay, war marada xidho, war marada xidho ayuu kuleeyahay. Maaniga waanadaa qaawanay, anigu ma qaawani.
Ha, isla saxsan yihiin qofka markaa, qofka maaragtay abti, qofka yacni marba waxa imanaya wixii wax ka waalan oo maalinba maalinba wax kasii yaabtid, maalinba wixii wax kasii waalan baa imanaya. Waxaa imanaya nima dad waaweyn oo madax sheeganaya, xintamaya oo sida dhoocilaha yaryar ee 5 jirka iyo 6 jirka u xintamaya, u dhaqmaya. Marka ila xaqiiqda la yimaado iyo runta, barta maaragtay degi maysid buu yiri, waad kasii dari, bartaasay taagnaanaysaa iyo meel kasii daranba, ila marba marka dambe waa kasii waalanaysaa. Taasaan uga gudbaya aftiyo. Talabaad mutiyo iminkaad ka hadlaysay in Cambaashe iyo riwaayadaha iyo waxaas, dee halkaas ku dhex waashay.
Mid abti, mid baan kuu sheegaya. Maalin dhexdaasa inaad maqlayseen kale mooye, ninkii ina Humbuni wuxuu yidhi, ina Cali Koore la odhan jiray, bilaha soo socda waxbaa isbedeli doona. Bal hadeeg ayuu Hargeysa ka dhex yidhi.
Kee baa yiri?
Ina Cali Koore kowdhe.
Ah, okay.
Ninka lagu yidhaahdo ina Faratoon, ninka la ina Cali Koore, kuwii baarlamaanku gudaha Dhulbahantay galeen oo nin walba raaskiisii yaa loo dira. Ma garanaysaa? Si ay dhibaato u soo abaabulaan iyagoo la shaqaynaya Hargeysa. Dhulbahantana waa ogyahay, kowdhe. Markaa dee Dhulbahanta waa nigi doraad laa aan la hadlay maamulkiisa inuu dhex galo oo raggaa u shaqaynaya ee shaarkiisiina xidhan. Nimankani niman masiibaabta weeye, niman tegaya. Waayo moodayn inuu in Cali Koore iska fadhiyo meesha oo ay u haystaan wax. Waa nin ay u soo direen dadkiisa oo ay doonayaan inuu la shaqeeyo si fidmo dadkaa kala qaboobay ee isu soo dhowaanaya in fidmoa laga kiciyo. Waana Habara Walla inooma iman, Garxajsiya aragtoona inooma iman. Waxaa ka shaqaynaya waa Habar Jecliya Dhulbahantaa Hargeysa jooga. Ku soco.
Waa sax abti. Iminka de mar kasta way isku dayayeen, yani hadda keliyaba maaha, mar kasta maaragtay nimanka waxa loo haysto, yani kelabka soo lama yiraahdo, waxa isoo qabo, waxa soo samayso lama yiraahdo, waxba kama duwana. Haddaan iraahdo waa kilaabo kale, waxba ma ka duwana de, waayo qof damiirle de ma aqbali karo waxyaabaha qaar. Marka sawiradii la sheegaya wixii baa laga hayaa, wuu ku khasban yahay marka.
Abdi, ma xasuusataa ninkii qaylinaya soo galay inankiisa ilaa waa dagaalamaynaa? Alaabtii baa marba lasoo tusayaa dee nimankan.
Khas way ku khasban yihiin, waa khasab.
Ya.
Wuu ku khasban yahay marka in la yidhahdo faamiligaagii, faamiliyadiisii iyo jifadiisii iyo dad baa dhulka ka joogo, dadkii oo dhan la kama guurin meesha, in la yidhaahdo samee wax.
Waa garta.
Ma garatay? Marka waxaan oo dhan way miinaysan yihiin, haddii kale waa qarxaya.
Nacam.
Sida baasha haddii waxa loo haddii waxa loo sameeyey, dadka waa la haystaa.
Abti, midda kale, abti, midda kale.
Waa dad adoonsi adoon ku jiro.
Abti, midda kale waxbaan kuu sheegayaa maanta aan soo ogaaday iyadana dee, ila intaa xogogaal un baan raadiyaa. Waxaynu iska maagnaa niman la yidhaahdo Habarawal. Hadda dhegayso. Habar nin imika ninka Habar Awalee dowladda u shaqaynaya wuxuu doonayaa ka shaqeeyo. Muhiimadda ugu horeysa ee uu ka shaqeeya waa degaankiisa. Degaanka uu degan yahay uu ka soo jeedo. Ilaa Habar Awal ma wada degana, muddo meel buu degan yahay.
Wuxuu leeyahay degaankayaga waxa sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa waxa loogu qabto. Ee ka baarlamaanka u joogaa uu degaankiisii uu dagaalamaya.
Si wanaagsan.
Nimankan reer bari, Carab hadeegay, inta kale oo dhan isku dar, inta kale oo dhan isku dar, Garxajis dheh, Arab dheh, Habar Jeclo dheh, Dhulbahante markuu joogay dheh, nin waliba wuxuu u doodaa keliya calooshiisa iyo carruurtiisa. Wuxuu u qaban lahaa dowlad iyo degaan uu ka soo jeeday iyo markaa waxaa la yahaa Habar Awalbaa waxay qaadatay maaha. Iminka abtiyay Balligubadle iyo meesha la yahaa Gabiile, intay doonto Balligubadlaa weynayd. Hadda dhegayso. Balligubadle waa adiga arkaya gabadhii tooshka lagaga soo saarayay ilmaha.
Ha, wanarkii waxaa sawirka meelaha la wado leers baa ka damay.
Toosh baan ku uri, toosh yaa lagu qalay. Gabiilayna iska daa abti magaalada.
Habeenkii.
Habeen iska daa magaalada, koonayaasha laydhan waxaa iskaga xidhan matooro laydhana markaa soo gelayso Hargeysa waa ka laydh badanta. Ninna kii u dhashay Markaa eeg, nin Araba oo le Balligubadle waxa loo qabto arki maysa.
Maalin wala.
Markaa dhibaatadayna haysataa
Halkaasna habeen ha.
Waa dadkii ayaa nina gurigiisii u doodaya. Markuu ninka Habar Awal uu degaanka marka waxaan arkay barnaamij baan daawaday abti, nin Ciise Muuse ah oo tuula yaroo ka shiikh ka shishaysa ayuu u doodaya. Markaasuu yidhi markaanu shaqaalaha iyaga eeg, inta shaqaale Ciise Muuse dowladda ku jirta way istirakoobayaan, mushahaarada iska jarayaan. Bal hadda eeg, kuwooda baarlamaan ka soo baxay bay la hadlayaan, mase inayan caafimaad ha loo dhiso, halkaa xanaanaha laga sameeyo, halkaa waxaa laga sameeyo, halkaa waxaa laga sameeyo. Kii Habar Jecle iyo kii Habar Garxajis iyo kii Arab hooyadeed bay ka tahay. Muxuu ku foogan yahay? Wuxuu ku foogan yahay inuu calooshiisa iyo caruurtiisa benefit uu geeyo iyo gaadhi V8 iyo guri aircondition leh, taa intaasu ka shaqaynaya. Haddii laga degaankiisiina wuu iskaga soo guurayba. Marka yaan Habar Awal la maagin, waa isku shaqaale. Kan Habar Awal dantii Habar Awal buu ka shaqaynaya, kanna baabi'intii Habar Jeclo ka shaqaynaya. Saasaa loo kala fiican yahay. Marka
Horta anigu reeraha ma, horta waa fariidnimo la isdheeraya, anigu reeraha ma maago, waxba kama sheego.
May, qaar baa odhanaya Habar Awal baa, may abti, qaar baa odhanaya Habar Awal baa qaadatay, wixii baan ka daba tegey. Waa siday Habar Awal u qaadatay baan idhi.
Waan fahmaya hadda, waan fahmaya abti, waan fahmaya, laakiin anigu mar kasta waxaan idhaahdo waan mar badanna waan xaggan waan ka sheegay, waxaan idhi intaad qof kale ama reer kale ama qof kale oo reer kale de ka hadlayso, kuwaana ka hadal. Hadda ka hor baan mar hore
Nacam.
Marka horta markaad kuwaaga soo de ka hadashid oo aad u sheegtid, aad tilmaantid, ka kale wax ka sheeg, laakiin adigu meeshaadi gurigaaga qurmay, guri kale maxaa ka sheegaysa? Maxaa ka qaban kartaa?
Waxba xagaan uga sheega, waxba ka sheegi karaya.
Ha, marka xitaa taa waxaba ka daran de dhibtooda, dhib bayba ku hayaan xitaa de waatan loo soo dirayo dhulkooda laleeyahay.
Bale waxba yaanu Bal abti, waxba yaanu itarine, bal aafadu ila soo doonanaye, waxba yaanu itarin, calooshiisa carruurtiisa igala maqnaa.
ku maqnaan lahayn. Ha, hadduu intaa ku maqnaado wax fiican bayba ahaan lahayd. Isagoo kale leeyahay haddana isagoo intaasoo dhan calooshiisa shaqaysta ah, haddana meeshii saa u dhib banayd ee waxba uu qabanay laleeyahay soo gub oo gaas iyo kabriid loo soo dhiibayo.
Wakaa.
Marka fariidnimada iyo waa laisdheer yahay iyo dee waa fariidnimo laisdheer yahay taasuna. Marka tan abtiyo tan iminka ay doonayaan in dadka soo dhex galaan, horta insha Allah uma suurtoobayso. Horta meel kasta waxaa jira, way jiraan dad, ilaa dad wada wanaagsan oo wada malaa'iga ma jiraan, oo meel walba dad khaldan way joogaan oo laga faa'iidaysanayo, laakiin insha Allah uma suurtoobayso, waana la feejigan yahay, umana suurtoobi doonto insha Allah. Sharkoodana iyagaa Ilahay ku celinayaa.
Aamin.
Iyagana taariikh xun oo maxaa la yidhahda dulinimo adduunka ka tegaya, kuna nool iminka kagana tegi doona. Markaad uma suurto geli doonto insha Allah. Waan ku salaamayaa, anaga afkii baa noo joogaa. Marka insha Allah waan ismaqlayna, khayr baa ku rajeynaya insha
Ilaahay Jazakallah khayr abti. Maasha Allah. Taasina waa taa.
Sug abtigay, abtigay oo maanta soo cuskaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim abti, iska waran.
Abti, waan wanaagsan oo waa howlaha badnaa oo martino way la joogto, waan ku warrami doonaa horta. Ilaa waan dhegaystaa idaacadda mar walba, moogta, ilaa maalintii ninkii quraaradaha ka sheekeynayay, wadaadkii waxa weeye Yaxya, waxa Almis baa la ydhaha, Almis.
Haye.
Yaxya.
Haye.
Ibraahim Warsame Guuleed. In abtirsiintiisoo dhan baan garanayaa, odaygii Xaaji Sheekh Madiine walaalkii baa dhalay, ma ogtahay?
Waa gartay. Waay.
Marka sheekhu waxa uu sheegaya waa runo, xaaraantaa dadka jeexjeexday meel walba. Waxa dhalay odaygan la leeyahay ku dhawaaqay ee yidhi waynu goosanaynaa ee reer galbeedka ee Gabiley, Allah u naxariiste, ayaa dhalay. Markaa waan la socdaa idaacadda, waan maalin walba waan dhegaystaa oo ima sheegto sida BBC da loo sugi jiraan u sugaa, laakiin howlaha badnaa dee marna shaqo marna ma garanaysaa, kolba waa la socdaa. Markaa dee wadigan iminkaabay soo galay, waa si wanaagsan. Horta niyahow, arrintii aad sii daysay Burco waa wax wanaagsan oo lagu celceliyo.
Waa ku celcelinayaa abti.
Dadka dambe loo waxaa lagu shubay runta loo sheego. Dad la afduubay bay ahaayeen.
Soo ma aragtid?
Laakiin waxaa ka maqnaa waar horta waxaan lubaynu doondoonaynaa wax jiray ma ahayd.
May.
Aynu la soo noqonayna maanta hadduu neefkaa lumo, neefkaaga sumadiisaad garanaysaa, calaamadiisaad garanaysaa.
Nacam.
Baadidoon baad, laakiin wax Somaliland la yidhaaho inaga luntay
Anigu ma garanayo.
oo calan inaga lumay iyo dowlad inaga luntay iyo lacag inaga luntay, system lumayba meeshan ma jirin.
Waa gartay.
56-kiibuu calanka Soomaaliyeed ina dul yaalay, urura la samaystay, SNL, naf Unitedkii Michael Mariano, waxaa nafta National Unity Front oo weliba isagu jeclaa soo celintii Hawda Reserve Area, nin aqoonyahan u ahaa. Waxa weeyaan Soomaali baa la doonaya in wax Somaliland la yidhaa maba jirinba. Ingiriiskuna inamaba gumaysan. Odayada ka sheekaynaya taariikhda reexadmeedka ah ee sidii fagadhiyo sekandariyada kaga baxay colon baasaboorkii coloniga waa loo diiday inay London tagaan, oo waxaa lagu yidhi idinku coloniba ma tiidin oo baasaboorba ma haysataan, ee waxaad doonataan protector, kumana tegi kartaan Ingiriis iyo jaamacad iyo heshiiskaba kuma jirto in waxaad barataanba. Taariikhdana meeshan taalla. Markaa dadkan 1dii Juulaa calan qaatay, 4tii cishee ay Xamar usii socdeenna, odayadan doorashada ka qayb galaya Xamar tegayaan ba afartaasunbaa la maqnaa. 26-kan Juun ay sheegaan xorriyad baa lagu samaynayey beerta xorriyadda, calankaa la taagay. Ina Cartoo ka sheekaynaya la hayaa, Cumar Carte Qaalib oo yidhi waar waa habeen, waa 12-kii habeen, ciidamo calan salaama ma joogaan, berritii ay noo ahaato stadiumka halka laga.